Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtaan, waqti kasta, goor kasta iyo galaab kasta kuu tahay. Waxaan kuu rajeynayaa inaad fiican tahay oo bashabaaqo jirto. Meel kastoo adduunka ka joogto waxaan rajeynayaa in aad fiican tahay. Saaxiibayaal, dhegeystayaal, daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtoon, soo dhawaada insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin sharfo guys. Hore lagta ka saara si baartigan diraaga aan isagana uga faa'iidaysano. Juudaankii la garan waayay bay leeyihin tiimku u bixi, waa magac fiican, waa ogaan doonaa. Laakiin ma Nasra ugu horeysa? Nasra uma jeedo. Nasra ma igu horeysa, Faadimay?
Ha.
Ma u jeedo Nasra. Soo qordha mar kale, waan gartay inay dhowmatay. Xamdii tusa inay ugu horeyso. Nasra soo qor mar kale. Okay guys, thank you Muniira iyo Ina Axmed iyo intiina salaanta qaadaysa, aad baad umahadsantihiin. Hani Deman iyo dhammaantiin guys, idima kala saaraya, aad baad umahadsantihiin. Intaan hadda arkay indhahay ku dhaceen maan sheegaya. Farxiye Axmed iyo Farxiye Gaabo, Ayuub Santos iyo intiinaas aan arkayan sheegaya yaa. Aad baad umahadsantihiin dhammaantiinba. Natashiina iyo Aamina iyo yaa Amran iyo soo wada dhawaada, aad baad umahadsantihiin guys. Khadraqaali iyo aad iyo aad, maasha Allah. Okay, aawey Nasra? Aawey? Aan sheekada bilaabay. Okay, waatan soo qortay. Thank you, aad baad mahadsantihiin. Like-ta hore ka saar, hore ka saar. Waxa weeye sheekadu qeybtan. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, haddaad aad tahay dadka wadna xanuunka la ama cabsanaya, sheekada qeybtan maalinimo dhegeyso, habeennimo ha dhegeysan. Keligaa haddaad joogto ha dhegeysan. Yaa cabsi cabsi wey, waa aad bay cabsi cabsi u tahay haddaad keligaa joogto. Hadda wax sanqara ma maqlaysaa gurigaaga? Habeen ma kuu tahay? Keligaa ma joogtaa? Wax sanqara ma maqlaysaa? Indhahaas ku qabo, wax sanqara inaad maqlayso. Sanqara ma maqlaysaa? Adkaata. Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Tamaandha may maqashaa? Tamaandha way soo noqonaysaa. Inta soo noqonaysa like-ta hal mar sii saara please. Halka daqiiqo ee biyaha soo cabayso. Faadimo imse saacad bay sheekeynaysa, ilaa mid ku dhaariyey. Thank you online. Faadimo tamaandho iyo love samurada ka dhiga. Faadimo tamaandho iyo love. Ilaahay subxaana wa tacaala codkeeda iyo waqtigeeda ha u barakeeyo, Ilaahay ha u barakeeyo. Guys, hal mar like wada saara. Gifti tamaandho iyo love, Faadimo tamaandho iyo love. Qofkii aan waxba hayn love iyo Faadimo iska soo qori karaa. Kii Ilaahay wax siiyeyna love iyo tamaandho iska soo raacin karaa. Gifti qurux badan yaa qofki Ilaahay wax siiyey. Kii aan wax siina sida Muniiru wax iska soo qori karaa, mataqaanaa? Faadimo iyo love. Thank you. Walaasha Aamina ugu soo horeysay. Royas cabsi baa wadnaha ila gariiraya. Adkaata haye waaye. Thank you Aamina ugu soo horeysay. Thank you Aamino, thank you, thank you, thank you. Agtiin xeeraaminta ugu badan tamaandha iyo love ay samarada ka dhigan xeeraamnima. May maqashaa Faadimay? Mamuud baan geliyey talo. Okay, like-ta saara yaa eg love qalalan ila wada ordayaan. Ilaah wax soo geli. Waxaa la odhan jiray markiin yararayn: ilaah xoola maran xoola soo geli, ilaah xoola maran xoola soo geli, ilaah xoola idinka. Aamiin dhaha. Tamaandho ku aaway? Waxbaa kuu sanqaraya.
Wada kale anigu guri cidlaaban joogaayo, waxbaa ii sanqaray. Waxaase tolma adeer baa kuu soo galo, albaabadan iska soo hubinay.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan, anaaba cabsaday be. Okay, waan bilaabayaa. Thank you Faadimo Isaaq oo noqotay qofkii Faadimo 300 oo qof ayna daawanaysaa. Waxaan yidhi Faadimo uu soo mahad celiya. Ilaa hadda Faadimo Isaaq baa kugu soo mahad celisay keliya. Thank you baan lena Faadimo Isaaq. Inta kale iyo intaan waxayn dee, intaan waxayn laftirkooda yaanaan dafirin, intaan waxayn xitaa. Maasha Allah, thank you, thank you Faadimo Isaaq, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Magaca Faadimo iyaduna kugu soo helisa Faadimo. Okay, like Sara please, like Sara. Nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Ina mari Faadimo.
Cabdilqaadir, waxa dhacday mindidii uu soo saaray gacantaydii buu saa u hayay. Markaa mindidii markuu saa iigu soo waday, anigu indhahaan isku qabtay.
Sababtoo hadda wax nabar kugu soo socda ma eegi karaysidoo naftaada kuma siinayso, weliba mindi kugu soo socota inaad eegto.
Haye.
Saasuu u saray, saaduu u saray, aan saa indhihii u kala qaaday, dhiig baan arkay da'aya.
Yaa.
Dhiig da'aya baan arkay. Cabdilqaadirow, faraha horuu saray, faraha horuu saray, aniga farahaygii maaha, waa isaga farihiisii.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Haye.
Farihiisii baa dhiigu ka da'ayaa, gacantii uu gacantayda ku hayay weeyaan. Marka waxaan moodayaa inay aniga isartay. Ha oohin aan de iga soo baxayn iyo naxdintii baa waxay ka soo saartay oohin. Alla gacantii way gooday, alla way gooday, alla adeer waad i jartay, alla ayaan la waan qaylinaya. Maaha gacantayda gacanta saran, waa gacantiisa. Laakiin khalkhalkii mindida iyo dhiiggii aan arkay iyo gacantii uu gacantayda ku hayay, dhiiggii isaga gacmihiisa ka daayo, gacantaydii qayb ku daadatay, waxaa ii sawirantay inuu aniga gacantaydii saray. Waxaan dareemayaa xanuun aanan garanayn meeluu ka yimi.
Saamii ku cabsinaya dhiigga adkaata. Haye. Thank you, Karmo. Haye.
Dabeedna waxa dhacday, halkii baan qaylinaya, alla ka waad isartay, alla waad isartay, alla waad isartay, xoog baan markaa u qaylinaya. Cabdilqaadirow, gacantaydii intuu sii daayey oo gacantiisii dhiigaysay, saa maaragtay dadka markay mindidu sarto, dadka qaar baa dhiig intay iska nuugaan tufa oo saa usoo nuuga, sidii qof dhiiggiisii nuugayoo kale ayuu gacmihii markaa saddex farood buu saray, saddexdii farood buu afka la galay.
Acuudu afkiisa.
Haa, afkuu la galay. Marka anigu markaan gacantaydii arkay, gacantaydii baan eegeegayaa, ma laqay, ma tufay, ma garanayo xaguu geeyay, weydiinina. Laakiin markuu gacanta dhiiga afka la geliyay waan arkayay uu disaa u nuugayay, laakiin ma laqay, ma tufay, ma siduu yiri. Anigu gacantaydii baan ku mashquulo, gacantaydii baan rogrogayaa, waxaan isleeyahay xanuunkii iyo qayladii iyo oohintii, welina waan ooyayaa, meeshu kaa saray meeday?
Haye.
Wuxuu igu yidhi, kumaana sarin, laakiin tani waa gacan oo keliyaatee surkaan saa kaaga dareynaya haddii afkaaga laba kelmadood ay kasoo baxdo oo xaggayga iyo xagga hooyada ku saabsan. Dad baan kuu geynayaa, dadka waxba lama wadaagi kartid.
Waa kow.
Haddii wax yar lay sheego, waxaad ogaataa inaan saa kuu biraynayo.
Haye.
Hanjabaadii Ruushka madaxuun baan ruxayaa. Ilaahay ma iga samato saaraayo, isagu meel ma igeeyaayo, ma idhigaa baan leeyahay. Ma aniga wax sheeg iyo wax ha kaa soo baxdo iyo iminka nafsi nafsi bay xaaladeedu taagan tahay. Dabagalkii iyo fariidnimadii iyo geesinimadii iyo wixii oo dhan gurigii hooyaday baan kaga soo tegay.
Ma geesinimaa jirtaba? Waa nin isshaqaya isagii. Ku soco.
Cabdilqaadira, waxa dhacday, uu isoo gaadhigii buu istaaray, uu isoo kaxeeyey. Maryahaygu way qoyan yihiin, ilaa shalay ayaan wax kusoo fasaxayey. Anigoo dhan waan radsanahay. Waxaas dee diiqad ma dareensanin, waxba ma dareensanin, sababtoo ah waa qof cabsanaysaan ahay. Suu noo soo waday, noo soo waday, noo soo waday, guriguuna hor keenay. Guriga islaan yar baa joogta oo uur leh.
Yaa.
Waa aqal yaroo miyi ah ayuuna hor keenay. Waa meel miyi ah. Saan soo socnay, soo socnaan, aqal yar kusoo baxnay. Aqalka markaan sheeda ka arkay, naftii kala bar baa igu soo noqota. Waxaan islahaa gurigaas talow gurigaa ku dhigo, abaal iyo nus waxaan ku qabaa aqalkaa yaree miyiga ah inuu isaguun idejiyoon, aqalkaabaan iska jooga haddaan doone. Saan ugu ducaysanaya, ilaa aqalkaa uu ku leexdaa, ilaa aqalkaa uu ku leexdaa, ilaa aqalkaa uu ku leexdaa. Aqalkiibu hordhigay. Islaan yar baa markaa soo kacday. Islaantii markay soo kacday, uu degay. Aniga halkaa fadhi buu igu yidhi. Islaantiibuu u tegey, halkaasuu kaluu la istaagay. Islaantiibuu wuxu sheegay, islaantiibuu la hadlay, islaantiibuu la hadlay. Inuu la hadlayo faraha fiiqfiiqayay un baan ogahay oo saa wuxuu sheegsheegay, faraha fiiqfiiqayay, islaantuna saa madaxa ugu ruxaysay. Laakiin wuxuu ku yidhi iyo wuxuu ugu sheekeeyey islaantani waxay tahay, waxaasoo dhan ma garanayo.
Haye.
Royal, waxa dhacday, wuu soo dejiyey. Soo deg buu igu yiri. Waan soo dhaadhacay, waan soo degay. Bac yar baa markaa wuxuu iigu soo guray maryo yaryar oo aan leeyahay oo dhowr shay ah oo aanan ogeyn markaayoo xagga dambe gaariga saarnayd. Bacd yareed buu ii soo rogay. Halkii buu islaantii ii dhiibay. Soo gal eedo, soo gal, maxaa maryahaagana qooyey, maxaa kaa qoyan ee islaantu ileedahay.
Gaarigii buu kaxaystay, wuu dhaqaaqay.
Haye.
Waan hiq baan leeyahayo, waan ooyayayo, waan hiqiq leeyaho. Kaale bay igu tiri, halkan iska fadhiiso. Shaah yar bay ii keentayo, caanay iigu dartay shaahiiyo mashaahiyo caanaa iga dhaadhacaysa, laakiin still naf way soo yaro gashay, laakiin welidi waxaan ahay qof baqaysoo cabsanayso gurigii hooyadeed laga keenayo intaasoo xaaladood kusoo dhacday.
Haye.
Cabdilqaadir oo halkii islaanteed haddaan iska joogay, geed hoostii bay fadhiisisay, geedkii hoostiisii baan ku gam'ay.
Haye.
Geedkii hoostiisii markaan ku gam'ay oon geedka hoostiisii jiifo ayaa gooray ahayd galabtii riyihiiyo macaha iga dulle iyo caruuro hadlaya iyo waxbaan maqlay, oday qaylinaya iyo waan soo fadhiisto, waan soo kacay. Ciyaal yareed baa guriga jooga, adhigii baa la keenay, adhigii baa la xereynaya, la tirinayaa, oday baa halkaa fadhiya. Wax dee reer dee aanan maanta arkayno wada cusub ayaan arkaya.
Haye, adkaatay. Ina Axmedna waxay tiri islaama la seexday ilmaheedii cuntay oo juudaana oo macankaagaas yara kuusan bay dhaaftay ina Axmed. Okay, ku soco, adkaatay. Haye.
Waxa dhacday halkaa markay marayso ayuu wuxuu sameeyey Cabdilqaadir, waa islaanta way ii yeedhayo, waa kaalay, caruurtii qaar bay soo fadhiista, maxaad ahayd yaa bay leeyihiino. Car islaantii way ii yeedho, waxay igu tiri kaalay, habeenkii banaanka looma baxo, habeenkii banaanka looma baxo, gabalkaasi hadduu dhaco waa lasoo hoydaa, albaabkana oodaa lagu adkaystaa, soo gal ayayo, soo gal eedo ayay ilaada islaantii.
Haye.
Waan soo galay gudihii, Cabdiqaadir, oo cashadii wixii bayna siisay. Gudihii markay caruurteedii galeen oo islee talo xagee ku seexin doontaa, ayaa odaygii wuxuu yidhi hanoo soo hoyn na, hanoo soo hoyn, hanoo soo hoyne, caruurtii anagoo meelaan kala seexana ma haysane, halkaa gogol u dhigo, halkaa ha jiibsato. Waa guriga hortiisii. Weligay banaan ma seexan, weligay miyi ma seexan, weligay tafta hooyaday kama hoos bixin. Miyiga xitaa markaan joognay waagii aabahay la ilaawayey la waayay, dee tafta hooyada ayaan ku jirnay.
Ma banaankii ma banaankii rabaa?
aqal baana la seexin Haa.
Yaa.
Na hanoo soo hoyn buu yiri, hanoo soo hoyn buu yiri, banaanka halkaa yar caw u dhig, halkaa jiifi.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Halkii yareedba waxay ii dhigtay dermo, dermay ii dhigtay gacanta lagu tolay oo maryo laysku toltolay ka samaysan. Halkaa iska jiibsay igu tiri. Halkii baan saa u jiibsaday, waan baqaya, indhahan gabax ka siinayaa. Marba waxbay soo waxaysay, marba ood bay meel ku dirtaa islaantu. Islaantii unbaa halka maraysa, odaygii carruurtiisii gudihii bay wada seexdeen. Islaantii unbaa meelahan maraysa, islaantii unbaa meelahan maraysa. Saan isku lahaa talo islaantaa kusoo agjiibsanaysaan gama-ay. Habeenku hadduu laba u kala go-naaban indhaha kala qaaday. Islaantii reerkii aqalkii bay soo xidheen, anigii oo keliya taa banaankii jiifa.
Acuudu billah, waana miyigii.
Waana miyi, waa miyigaan aabahay ku weynay, waa miyigii aabahayo nooga sheekeyn jiray caruurtii la qaatay, waa miyigii dee aan waxa kale ka aaminsanaa. Waan soo kacay, xagganaan iska eegay, xagganaan eegay, xagganaan eegay, halkaa adhigii unbaa ka cadcado, khururufii khururuftaa ka haya. Aqalkoodii baan istaagay, hor istaagay, saasaan isir u riix u xidhay, hoostay hagaag uga soo xidhay.
Adkaata. Haye.
Cabdulqaadir oo albaabkoodii baan saa isugu nabay, albaabkii baan garaacayaa, eedo iga fur, waan baqayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay, albaabkan ugu garaacin. Odaygii naan kaa jiibsana, albaabkan ugu garaacin. Markuu yidhaahdo waan baqayaa. Cabaar markaan joogo haddana sanqarh baan maqlaya, sanqarh markaan maqlaan ku garaacaya islaantii, eedo iga fur. Saan u lahaaba waagii ku beriya.
Haye.
Subaxii dambe ayuu soo baxay odaygii, wuxuu yidhi halkaasaad jiibsanaysaa, waana loo kaa keenay, dhaqan celin baa laguu keenay, dhaqan celintaaduna waa halkaa abaalkaagu, caruurtayda ayaa gudaha jiibsanaysa, meelaad jiibsata gudaha kama banaana, albaabkaa nagu soo garaacin, waa inaad barato, adhigaasaa dugsanaysaa, maxaa kaa maqan, sooka adhiguba halkaa ku jira maaha, halkaa joog.
Haye.
Habeen labaad seexday, habeen saddexaad seexday, habeen afaraad seexday. Cabdulqaadir oo habeen shanaad ayaa waxaa agteeda meeshii aan joogay soo maray, waa cadda markaa oo waa dayaxa oo waa iftiin dhulku. Halkaasoo kale waxaa kasoo baxay nin dheer oo go' ku duuduuban.
Yaa.
Go' ku duuduuban. De waa habeenkii de ma seexdo, maadaama maantii baan iska seexdaayo caruurta adhiga u raacayo meelaha seexdaa, laakiin habeenkii oo dhan, habeenkii oo dhan waan ooyaya, habeenkii oo dhan waan cabsanaya, habeenkii oo dhan waan soo jeedaa. Saan u soo jeedaa waagu ku beriya.
Oo ridu hadday dhulka saa ugu xoqdo adinka aan isleyn waxbaa ku dul taagan oo korkaaga u xoqaya. Halkaasoo kale markaa waxaan ka arkay nin dheer oo gocad oo meel saa iiga durugsan kasoo socdo oo hulul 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 usoo socda. Arigii markaa oodii guriga iyo ariga dhexdoodii meel ooda ah oo indhaha dee inay kaa gasho indhaha xitaa aad ka baqayso oo yaroo hulo saasa baa intaan saa isku gaabiyey oon meeshii galay. Bahalkiina gacan yar saa usoo faydayo, abjadkii yaraaya de meesha ii yaalay, dee qarbadkii wixii maryaha ka toltolnaa ee meesha ii yaalay, waxaan maryaha ka toltolnaa xitaa gogol maahe, awrta markay soo dhaansanayaan waa bahalka awrka looga dhigo alaabta, kaasaa ii yaala. Oon saa usoo duuduuban, saa usoo ururiyaan, meel saa ugu kooneeyo si lacala hadduu soo galo aanu socdan halkan yaa jiifay. Wadnuhu wuxuu leeyahay rug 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 rug. Oodayadii buu soo ag istaagay, dhinacanuu ka maray, dhinacan kaluu ka maray, xaggaas adhiguu maray, gadaashaas garan maayo meeluu tegey. Marba waxaan isleeyahay gadaashaada eeg bal inuu meelaha gacan kasoo dusiyo. Haddana haddaan saa u eego oodiibaa wejiga iga xaganaysa, gacmaha iga xaganaysa, indhihii waan ka hibirhirsinaya, waxaan ka baqayaa in laan oodan ka mid a indhaha iga gasho.
Haye.
Ninkii goor dambe oy goor dambe ahayd baa haddana waxaan arkay oodii guriga isagoo sidii waxdee ooda rogrogayo oo kale oo saa u gelgelaya ooda. Markaa gudaha laga dhisay, gudaha laga xidhay, banaanka in laga soo furo way yar adag tahay. Isagoo oodii saa u gelgelayo, rabo sidii wax ooda inuu soo jabsado oo kale ah. Cabdulqaadir wadnuhu wuxuu leeyahay rug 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 rug. Cabaar markuu oodii gilgilay uu baxay, halkii uu ka yimi buu ku laabtay.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Haye.
Ha eegin kulahaa tiimku indhaha isku qaban lahayn, markaasaa iyagoo indhaha isku haya loo iman lahaa. Halkii buu ku laabtay.
Haye.
Halkii markuu ku laabtay, Cabdulqaadir oo halkiisaan ugu jiray, halkii dee garhka iyo ruugagan saa isugu hayaa meesha aan ku jiro. Marka qofku biniaadamku caadi yahay, normaal yahay, ma geli karayo, laakiin nafta halkan igu xerayso i gelisay. Dhabarka ood baa iga haysata, keliyaha mid baa igaga mudan, lugaha mid baa igaga mudan, wejiga way iga wada xagxagatay, gacmaha way iga wada xagxagatay, laba oodoo yararoo cidhiidha dhexdoodan ku jira.
Haye guys, baadiye ma tegeysaan? Baadiye ma tegeysaan? Baadiye waxaasaa joogay. Baadiyaha ma rabtaan inaad tagtaan? Dalxiis ma u tegi leydeen magaaladaas? Imsaa geesiyiina dalxiis u tegi lahaa talo? Anu kolle waan tegi lahaa. Ku soco, alla been badanaya. Ilaa anaa tegi lahaa. Ku soco.
Cabdulqaadir waagii baa beriyey. Islaantiiba na maxaa hooya ku sarsaray? Xalay nin baa halkan taagnaa, maracad buu sitay, xaganuu ka wareegayay, anigu waan baqayaa, hooyada igu celiya haddaydaan guriga i seexinayn. Markaasay igu tiri maaxbaa maaha, waxaa laga yaabaa neefbaa kasoo lumaya, neefuu raadinayay.
Haye.
Cabdilqaadir oo maantii iska tagnay oo maantii iska bahalkeenoo arigii haddaan caruurtii la joogo ayaa islaani arigii nagu soo martay. Islaantii markaa islaantan ariga nagu soo maraysaa, caruurtan yaryar way is yaqaanaanoo dee beeshay wada deganaayeenoo way is waraystaanoo dee reer miyigana caruurtooda yaryar sida dadka waaweyn bay dadka u waraystaan.
Haye guys, like saara please.
Islaantii waxay uga sheekaysay xalay ilmo yar oo intuu kaadi u kacay banaanka u baxay in la waayey. Xalay dee wixiina ilmihii yaraabuu qaatay ina hebel, ma ina hebel baa xalay la qaatay? Haa, ina hebel baa la qaatay. Caruurtii yarara markaa dhow waxay iiga sheekeynaya markaa waxaan la qaatay iyo waxaan anigu waa fahmi la-ah. Waxay iiga sheekeeyeen in beeshan meesha degan markii dhowr bilood la joogaba qof la waayo oo qof la qaato, la yidhaahdo qofkii baa la qaatay, oo beeshan ay ku dhex jirto wax caruurta gurta.
Oo magaaladanba waxaa jooga juudaankii baa joogaba.
Baa jooga oo xalaydan markuu ninku wareegayay ilmaa la qaatay, intuu kaadi u baxay hore loo qaatay.
Acuudu billaah.
Oo ina hebel baa la qaatay. Marka ina hebelka iyagu way garanayaan, anigu laakiin ina hebelka iyo reerkan iyo cilaaqaadka ka dhexeeya iyo waxaan la sheegaya iyo waxaan ma garanaya, laakiin waxbaa la qaatay markay dhaheen, sheekadii aabahayo nooga sheekeyn jiray ayaa niyadeeda kusoo noqnoqonaysa. Waxaa kaloo ii sawiran ninkii dheeraaya xalay igu wareegay, guriga ku wareegay.
Oo hadday og yihiin in markaa meeshan la isqaato, maxay ku seexiyeen booba cadow kuwaas? Ku soco.
Cabdilqaadir waan weydiiyey, hablihii yareeraa baan weydiiyey. Markaasay waxay midbaa waxay igu tiri annaga siduu aabahayo noo badbaadiyo adiga banaanka kuu seexiy.
Yaa.
Islaanta waa miskiin, laakiin odaygu waa kiniis xun oo xaasida.
Aabahay wuxuu banaanka kuu seexiyey si annaga aana loo qaadan oo annaga uu noo badbaadiyo. Mid markaa tii weyneed ee ariga la joogtay maahayn, mid yar baasaa igu tiri. Warkaasi uu iga dhex baxay. Waan cabsanayaa, Cabdulqaadir, waan ooyayaa, waan gariiraya. Colka ninka looga sheekeeya ninka soo arkay isku mid maahe. Anigu ninkii xalay igu wareegayay waan arkay oo indhahaygaan qaaday ka qaaday. Iyaga laakiin sheekay ku tahay markaan leeyahay nin dheer buu ahaa, goobbuu ku hulaabnaa, halkan uu wareegay, halkan uu wareegay, ooda inuu soo furtuu rabay, halkaasaan galay. Waan ooyaya intaan waxaa uga sheekeynaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Cabdilqaadir oo maalintii dambe waxaa la yidhahdaa haddana qofaa la waayey reerkii, weegag baan la joogaa. Haddana maalin dambe 2 bilood iyo wax reerkii la joogay, qof kalaa la waayey. Halkii baan seexdaayo, anigu la qabsadayo. Habeenkii oo dhan waardiyaan iska ahay, habeenkii oo dhan waardiyaan iska ahay.
Ilaah ku badbaadi.
Reerkii markaan 3 bilood oo dhowdhow la joogo, hadday adkaanaysaa, Royalow, 3 bilood oo dhowdhow reerkii markaan la joogo.
Ma adag intan ka haray Adkaata adag intan ka badana calooshaada xanuunaysa. Guys, like saara lagu dhufay. Ku soco.
Asxaabay, leegta saara inaanu Ilaahay juudaan iyo wax wax cuna idinku sallidin oo banaanka laydin seexin idinka iyo awlaadiina toona.
Aamin, aamin. Aamiin yaa rabbi.
Leegta iska saar.
Like saara, like saara. Ilaahay dhammaanteen bay inooma keenay. Ku soco.
Cabdilqaadirow, habeenkii dambe waa habeen madow ah, waa qudcur, waa dhulku waa madow oo de waqtina waa caddo 15, 15 cadna waa madow. Habeen bisha dee 15-ka caddada iyo 15-ka madowga, 15-kii madowga lagu jiro oo ay madow tahay. Waan halkii yaraa anigu markaa islaanta iyo waxaan markay hoydaan bahalka yar waan laalaabaa. Ooda aniga igu beegan baan saa u saaraa, ooda aniga igu beegan markaan saa u saara, saan marba meel fadhiyo, mar ariga u dhexgelayo, mar ood yar u gelayo, mar meesha wax lagu karsado u gelayo. Intaa gurguurad baan ku gelayaa, ma socdo xitaa. Waxaan saraa haddaad socoto qof waa ku arkaya. Ayaa waagu iigu beriya. 3-daa bilood habeen indha iskuma qaban.
Hey.
Ayaa, Cabdulqaadirow, ninkii waa ninkii laftirkiisii oo sidii go-i ugu howlaaban. Gooba markaa intuu saa u saaro garbaha saa uga tuuray, goobna uu leeyahay saas u soo godan yahay, baa wuxuu ka soo baxay ariga gadaashiisa. Habeenkii hore meel tooskaasoo intuu soo socdo oo dhan waan arkayo, dee meel baan gelayay, laakiin ariga gadaashiisa buu saa uga soo laabtay.
Wuuna qallooca, waa nin qallooca.
Wuu qaloocayo, goob buu leeyahay, saasuu u soo qalooca, waana nin dheer oo aada u dheer.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Dhiigu la qalloocday miyaa? Adkaatay. Ku soco.
Ariga markuu saasuu istaagay, Cabdilqaadirow, arigu mararka qaar markay wax urinayaan khuruf khuruf bay yidhaahdaan hadday bahal uriyaan oo kale. Sidii arigu wax u urinayeen oo kale ayuu khuruf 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 wax ka siinaya, sida sanka qof sanka jiiday oo kale.
Isagaa wax urinayaba.
Haa, khuruf khuruf wax ka siiyey, saasuu u soo wareegay, oodiibuu ku soo wareegay. Wadnu wuxuu leeyahay caawo soo waxbaad la qaatay laguma odhan jirin, caawa kuu dhammaatay, waa tantii ugu darnay. Cabdilqaadirow, oodii ayuu rogay oo haddana saa u gilgilay oo rogay oo haddana saa u gilgilay oo rogay. Markuu soo galay gudihii saa u soo galay, uu soo galay hore banaanku ka laabtay, saa gudihii uu soo galay iyo baarti sigis iyo habeen dambe.
Iyo habeen dambe. Acuudu billahi, ma soo galayba gurigii?
Soo gel.
Adkaata.
Ardaagii ku dhex
Waxay caawa gurigii ninkoo inagu dhex jira weeye. Qof kastaba waa caawa juudaanku adi kula joogaa. Baarti lix iyo habeen dambe hadduu Ilaah idhaahdo. Aad baad u mahadsantihiin, guys. Labadii baartiin idiin sheegeen aniga ka soo baxay. Si kasta caawa sheekooyin ku badnaayeen, caawa waan ka soo baxay xujadii. Loof iyo samuurada ka dhigay royal iyo loof iyo tamaan iyo loof akala reebina iyo tiimaad ka atay iyo loof. Qof kastooba caawa wuxuu kula joogaa juudaanka qolkaaga. Sanqadh ma maqlaysaa? Wax sanqadha ma maqlaysaa? Light sii saara. I love you guys, waa idin jeclahay. Waa inoo iyo habeen dambe. Aad iyo aad baan idin jeclahay, guys. Thank you guys. Allah idin sharfo. One love. Bye bye.